Laakiin qof Muslim baan ahay leh ha u laaban, iska dah. Midda kale, messageka adaa hadda soo geliye, messagekaas nin odaya oo adeerkaaya oo kaa weyn oo shiikh ama loo diraa wax noocaas oo kalea waadax isku falayn. Haddana waxaan usoo qaatay daliil. Ninkaasa wuxuu ku dooday qabiil baa laygu cayrsanayaa, annagoo saddex uu isku kaaya dhejiyey. Marka nin baa ila qabiil ahaa, ninkuna adigu ahaa. Inaa idhaahdo marka, war ninkii aad lahayd isku qabiil baa tihiin, isaga laftigiisa wuxuu leeyahay reer Gadood baad maagtay. Xagee Gada ku maagay? Anu weligay Gada ma soo qaadin. Gada haddii Cabdi Iftin soo qaaday oo maagay, dee Cabdi Iftin ha lagala xaajiysto. Anigu ma soo qaaday Gada, waxaan wanaagahay nooma hayo inaan u doodo.
Kala ahay ay ummad kala duwan tahay, inaad shaabad qabiil aad igu dhejisaa waa hadal gafa oo kale wey. Taa waa intaa. Waxaadna muujisay haddii aad igu samayn karto wax ka badan wixii aad samaysay inaadan ii bixiseen baad i tusta, laakiin aniga waxaan ku tusay inaan marar badan kaa ficnaaday, laakiin adigu aad afkaaga isku ceebaysay anigoon kuu dhaqaaqinba, kuu soconba. Laba qodob baan rabaa marka inaan kusoo koobo muuqaalkan. Marka ugu horreysa, muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay isbaryeeridaasi la xiriirta qabyaaladda la igu shaabadeeyey, oo ka mid ah waxyaalaha runtii aan ka dagaalamo. Ma jeclaan qabyaalada la igu shaabaday. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan kusoo koobayaa, midda labaad waxaan doonaya ummadda inaan u sheego arrin la yaab leh. Xalay waxaa baaqatay dood la doonayay in Cabdi Xirsi iyo markaasi loo qabto Cabdi Iftin, dood la doonayay in Cabdi Iftin looga sii jeediyo kaamirooyinka waaweyn ee ku sii jeeda, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu duulaan ku yahay. Dood aan u arkay in lagu badbaadinayo Cabdi Iftin, ma arkaysaa, ayaa xalay baaqatay. Weliba baaqashada ay baaqanaysay waxay ka timaaday dhanka Cabdi Iftin, kadib markii uu taleefonka qaban waayey, sida aan ku helayo xogo tira beel ah oo ka imaanaya dhinacyo lagu kalsoon yahay oo aana doonaynin inaan magacyadooda markaasi aan xuso. Marka
U qareemaa layga yaqaanay inaan dhibaateeyo dhaqan aan leeyahayna maaha, laygana sugi maayo, igumana diri karti tolkay, ceeb. Marka isagaa waxaan ku yidhi ninkaa ixijinaysid, isagaaba wuxuu ileeyahay aniga laftigayga qabyaalad kuga. Kelmaddu saas ee tafsiirkaas anigu aan bixiyey buu ah. Inta ku qoranna waa intaas aad adigu soo bandhigtay. Halkaasaan uga harayaa, hadal dambena saarnaan mayne. Adeer, isdeji, carada iska dhaaf. Intaad indhaha soo gariirixisid "Back off, back off" aa leedahay. Isdeji, tartiib tartiib. Doodana waxay lagaaga adkaaday isxanaajin baa. Qofna xanaag kuma lihi. Dadkaas maalin walba aniga la imaagaayo danka ma lihi. Inahaasaan oranayaa. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waxaa la yaab leh, haddii Cabdi Irsi uu doonayey dee inuu la googoosto Cabdi Iftin, isagoon aniga xagxaganin, isagoon shaabada isaarinin, isagoon private message ka hadal, isagoo aan iga been fartiimanin, isagoo messagekeygii aan si kale u fasirinin, yidhaahda, "Adeer, anaa u baahan xoogaa views iga yara wareeg chance c." Xataa waxaan hayo information aan ku kaalmayn lahaa hadduu shaqada qaban karayo, waayo shaqooyin badan oo hor yaalayba ayaan hadda gaabis ka ah oo aan oga tanaasula. Ma garanaya marka wax adeerkay ku qasbay in hadduu go'aansaday ninkaa dhallinyarada ah ee duulaanka ummadda ku asagu inuu bannaanka u istaago, uu ka shaqeeya hawshiisa, waaba arrin fiican oo loo baahnaaye. Maxaan ugu xagxaganayaa? Adeer, maxaad caadi iigu sheegi weyda, ii dhihi weyda, "Anaa rabee, iiga wareeg"? Annagoon ba isdagaalinba oonan kala dhiman baan kaaga wareegi lahay wallaahi. Taasna waa intaas. Ugu dambeyn, ummadda waxaan u sheegayaa, waa muuqaalkii ugu dambeeyeen Cabdi Xirsi ka sameeyay biidni Illahi tacaala, laakiin waxaan ugu talagalay muuqaalkan iyo muuqaalkii horeba inay ummaddu ila ogaato qaladka weyn ee uu weli ku indhacad yahay, iskalena weyn yahay Cabdi Xirsi inuu yidhaahdo "Adeer, raalli aho." Muu karo halkaa inuu yidhaahdo, uu isla weyn yahay Cabdi Xirsi. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxayaan soo dhawaada. Qodobada aadka u xiisaha badan maanta aad dul istaagi doono waxaa ka mid ah ninkan falkii uu ku lug lahaa ee la rabay in lagu qaarajiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kusoo kordhay kiiskii iyo caddeyntii iyo muuqaaladii aan sidoo kale Ingiriis u turjunay hay-adaha Maraykanka iyo hay-adaha Soomaaliya ee amniga oo aan xaqiijin karno in faraha ay u gashay? Taas waa qodob.
Qodobka kale ee ninkan 3dii ay 4tii maalin ugu dambeysay waxaa soo shacbaxay muuqaalo asaga oo hub ku dhex wato meel ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo aagaas. Hubkaas uu wato ma waxaa lagu iibiyey ama uu ku iibsaday lacagtii uu Soomaalida Maraykanka ka aruuriyey ee Soomaaliya uu geeyey? Lacagtaas halkee ku dambeysa? American taxpayer, lacagta Maraykanka laga aruuriya ciyaar ciyaar ma aha, dollar kasto waa la daba kacayaa. Marka ninkaas odayga ah ma waxaa macquul ah, koley hay-adaha amniga ka jawaabi doona su-aashan, in uu ku lug lahaa wax loo yaqaano arms dealing, kala ganacsiga hubka, iyo sidoo kale lacagta yay gacanta u gashay? Ma Al-Shabaab ay gacanta u gashay, maadaama ninkan uusan gebi ahaanba ogoleen nidaamka hadda ka jira Soomaaliya ee federaalka ah iyo kan Hirshabeellaba uusan ogoleen? Lacagtii halkee tagtay? Halkee la geeyey? Maxay tahay aamusnaantan iyo caddeyn la-aantan taas oo hay'adaha amniga ay leeyihiin? Allelehe baash waa in si fiican loo baaro ninkan. Howlo waaweyn halis ah, huge criminal cases, criminal ah oo waaweyn ayaa socdo. Warkaa idin siiya waaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nolosha Maraykanka uu ninkan ku haysto. Islaanta caddaanta ah ma jecli qoyska afaarooda inaan galo, laakiin asagaa laga kari la'yahay. Ummadda ka leexo, dadka ha gaalaysiinin, dadka qoysaskooda aa faraha la gelaysid iyo iska daa adiga. Almuhim, marka islaanta caddaanta ah maxaa ka run ah in ay furiin ay dalbatay, furiin inay dalbatay islaanta? Sidoo kale caruurta, sheekadan waa sheeko Soomaalida ku cusub oo weligeed aan la arkin. Caruurta ninkan uu dhalay magaciisa ma aysan qaadanin, caruurtii waxay qaateen magaca abtiyaashood dhanka hooyada. Hooyada, maamada caddaanta ah ninkaa magaciisa ma wadato. Maraykanka waxaa dhaqanka ah islaanta markaa guursatid, heblaayo hebel magacii aabaheed meeshuu ka baxayaa, magacaada adiga aabbaha ah meesha soo galaayo. Laakiin islaanta ninkan way ka diiday, magaceedii ayay wadataa. Marka labada caruur ee kortay dhaqanka dhanka abtiyaasha caddaanka reer Sambab uu dhihi jiray Jerry, ciddaas ayay dhaqankii iyo magacii iyo wixii oo dhan qaatay. Caddeynteeda iyo sidoo kale faahfaahinteeda waa idin wada waaya. Horta waxaan xaqiijinayaa 100% barnaamijkii aan soo bandhignay ninkan. Horta muuqaalkan yar aan idin fasaxo, ninkan oo afkiisa ka caddeynayo kiis halis ah ee madaxda qaranka lagu dili rabay ee laga maleegayo Xalane, oo madaxda dhan ee qaranka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta noo nool alxamdulilah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waa dhaliili kartaa, laakiin inaad kiis faraha la geshid oo dil ah, shirqool ah, kiiskaas kasoo noqosho ma lahan, waa criminal. Muuqaalkan hoteela la iga soo waduu leeyahay, qaybtaas oo dhan qaybta ugu xiisaha badan idin fasaxaya. Hoteela laga soo waday, airportka la tegey, madaxdii indhaha ku hayaan. Waa filin caadi ah waayo, gaagista caadi ah, filmaanta halista maaragta, dadka la shirqoolayo, diyaaradaha gadoomayo, qarxayo, sheeko noocaas uu ninka noo soo bandhigaba asaana ku lug leh. Bismillaahi raxmaan waay. Airportka la fadhiyaa, ninka dadaa wado, waa lala socdaa ama way soo socdaanba. Madaxdii la fiirinaya, indhaha laga fiirinaya. Markay kaceen diyaaradii Sheekh Shariif iyo Xasan ee kacday, Xasan Sheekh hawada ay ku jirto, Beledweyne usii socoto, ee ordeen Xalana, qol loo yaqaano qolka dagaalka la galay. Maxaa ka dhacay marka?
Waxaan tagnay Xalanihii ayaan tagnay, qol conference room ayaan galnay. Qolkiyaa lasoo fariistay, tiimkii weli sabuuradii ay tageen, weliba qaababkay ka hadlaayaan ay ku kansali lahaayeen weli dadaal ay wadaan, ma aysan quusanin.
Marka diyaarad hawada gashay in towerkii la damiyo oo dadkaa meelay ku degaan waayaan, soo khatar maaha?
Marka waxaa waaye in la soo celiyo amase la joojiyo inay degaan ay isku bedeshay.
Marka Xamar waxaa looga qaban waaye, marka waa Beledweyne war istaagaa.
Xamar wax waa looga qaban waaye, waa lagu joojin waaye Xamar.
Waay.
Airportka waa laga celin waaye, inay haddana ka baxaan oo diyaaraddii koraan waa laga celin waaye. Wixii dhan markii ay fail garoobeen oo wixii dhan ay lagu guuldaraystay.
Marka idinku arkaya diyaaradda fuuleenay?
Annagoo arkayna ayay baxeen. Waa soo baxnay. Marka micnaha waa tiimka micnaha waxay disaan.
Weligeen ma arag nin ninkan ka doqonsan. Bal muu iska qarsado, shib iska dhaho. Haddana kaaga sii darane, laamaha amniga iyo FBI da iyo Interpol iyo lama hadlaayo, wuxuu la hadlayaa weriye caan ah. Sheekada dhan saxaafaddu ka sheegayaa shirqoolka madaxda lagu dili lahaay oo booliiska uu ka qariyey, dowladda uu ka qariyey, Maraykanka uu ka qariyey, intuu soo od ninka doqonsan. Waxaan markay dadka ii dhahayeen ninka madaxuu ka xanuunsan yahay, walaa inaysan been ahayn. Sheekada dhan marka wuxuu leeyahay dadkaasaa ku dhex jiray, madaxdii oo kacday, aqol galnay, qolka ilbaabada u xiran, waxaa loo yaqaana war room, qolka dagaalka loo yaqaana, Xalanee ku dhex taalaa, sabuurada hor taalo. Haye, diyaaradda qalibmee, haddii nala kala damiyo diyaaradda waxba ma arkayso, afkay dhul ku dhufsanaysaa, iyada dhana jajabayso, dabaa qabsanaayo. Madaxdii sidaasay xayuuba ay ku noqonayaan, Ilaah u naxariisto, ayay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahi subxaana watacaala ma uusan dhihin. Sidaas awgeed madaxdeena qaranka ninkan agtiisa way ka dhinteen. Ninkan iyo kuwii la socday ee rabay inay haligaan madaxda qaranka meed ayay ka yihiin agtooda. Marka ninka dembi toos ahuu qirtay weligay ma aragani. Waa dadka criminalka ah qaar doqomay ku jiraan, laakiin doqon saan zaa'ida ma jiro qof afkiisa ka caddeynaya haligtii socotay ee madaxda lagu qaari jirrabay. War almuhim, waa la hayaa kiiskii, waan turjunnay dhan walbaba. Marka ninkaa odayga ah fuusto ma aha, fuustayaa la dhihin baashaan. Madaxdeena dhanaa nafsadooda haligli geliy. Soomaaliya dagaal ka jiro ah, waxa rabnaa samaynana maxaa la see u samaynaya Soomaali America ninka nala sheegtaa, ma fahamti? Waaya kiis kale, lacag uu qaaday meesha geeyey, hub ninka aku iska wataaba, bararac xabadda waa socotaa. Yaa dhintay? Eedo heblaayo odaygeeda meesha maa lagu cuni? Ninka meequu dilay? Su-aalaha muhiimka ah hadda hay'adaha amniga hor yaalo aan ka jawaabi la'nahay waxaa waaye: meequu ninkaas xabad ku dhuftay oo nafta ka baxday? Meeqo? Marka insha Allah kolley waa socotaa sheekadaas, waa kiis weyn waaye. Ninkaas dadka hadda caddeed baraakay taalaa, wax xitaa dhaleeceyn xitaa ma aha, asa afkiis ka sheegay. Sawirada waa kuwaasa iyo lacagta uu qaaday, wixii dhan asa afkiis ka sheegay. Waayahay, Maraykanka ninkan Oregon u degan yahay, islaantan aa u dhaxdo. Islaantii asaga muddo isqabaan, laakiin dhowr sano isku guri ma jiiftaan. Sheekadaas gab waa ka dhihi karay, laakiin waa muhiim inaa ogaataan, maxaa yeelay wuxuu aad u ceersadaa qoysaska Soomaalida ah. Waa nin baraha bulshada aan ka bixin. Xaaskiisa waxay tiri: "Ka bax baraha bulshada, nin shaqaysto oo ilmihiisa korsanaya niyow noqo." Marka gabadha masaakiinta ah caddaanta uu qabo ah horta shaqeyso, ayadaa xamaalato, xitaa dhar ayay ku iibisaa baraha bulshada Facebook, meel dhar lagu gadaa jirto ayay iibisaa. Caruurtii iidaa korisay, iskuulka ka bixisay, wixii oo dhan ayada howsha ayadaa ku jirto. Marka maadaama iyada shaqada inay qabanayso, xariifkan qol xagga loo kireeyey, xariif marti oo hadda imaada camal meel xaggu iska degan yahay, waxay tiri: "Ilmahayga magaciygay qaadanayaan, qoyska dhanka hooyo, abtiyaasha waaye." Marka caruurta af Soomaali kuma hadlaan, diin islaamna ma haystaan. Kaftaniga maa taas, diin islaam iyo dhaqan Soomaalina ma haystaan, waa dhanka hooyo waaye. Ninka marka zamba caadi ah meel na soo dhex taagan waaye. Dadka dhegeysto ninkaas, dadka dhegeysto oo war ka qaato ah, aniga la yaaba. Account fake uu samaysta wuxuu ku fiican mataqaana asaga account fake uu samaystaa oo isku camiraano, laakiin xaqiiqda waxay tahay kiis weyn oo criminal ah uu ninkan afkiisa ka qirtay, arms dealing oo ay suurtagal tahay laamaha amniga inay caddeynteeda helaan. Ninkan qoriga uu watay meequu dilay, meequu xabadeeyey? Waa shicib, weligiis askari ma noqonin. Maxay tahay ninkan iska dhex ordaayo maleeshiyaadka iska dhex ordaayo? Maxay tahay? Ciidamada dowladda uma diiwaan gashno, kuwa Maraykanka uma diiwaan gashno, dowladda Soomaaliya wuu kasoo horjeedaa, tan Hirshabelle wuu kasoo horjeedaa, iyaguna dhex taagan yahay. Taas micnaheedu uu yahay xabadda dhankaanay ku socotaa. Clearly 2 plus 2 isku dar adiga.
Waxaan daawaday doodii dhex martay Somali Cowboy iyo Camankuus. Doodii calaaxaal dhegaystay. Camankuus waa la garbaashiyey. Camankuus ninkii reexa weyn dhulka ula dhaca, dhulka professional loo garaacay. Asaga personal attack waday, saana taa si professional ah loo bahdilay. Maxaa dhacay? Waxa weeye, muxuu horta ku haystay? Wuxuu ka hadlaya, waxaa la yidhi, aniga Inglishaan ku hadlaa, TV-da warbaahintan ka hadlaa, debate-aan sameeyaa, CNN kaan imaadaa, adiguna meesha yartaa qabiilka iiga sheekaysaa, wax yar oo waxay uga sheekaysaa. Ima waa lagu yiri TV-da nin American daad tahay siisana TV-da Maraykanka la hadlaa. Ani maxay hadle? Ani maxay iga hadlaa? Waxaad qabta TV-da ka sheego. Haye, Raxaweyn adeer, ani markaan joogo niyow, ani waa kaftama ma ahane, anigo cunsuriyadda waa necba iyo dulnimada, futa kala qabashada. Yaa Daaroodahay, yaa Maryaxaanahay, yaa Majaarteenahay, dhubaq dhabaq dhabaq. Nin Raxanweynaha nagu soo baxayey. Ninka Raxanweynka ah af Ingiriis buu ku hadlaa, gaaladuu la hadlaa. Waxaas inta dinto intaas. Nin Raxanweyne oo luwaaya oo Maraykan Soomaali American ah oo Call Me America book laga qoray oo gaalada
Ku ahaana dadka qaar markay qurbaha imaadeen ey bay ka bilaabeen, ey wataan, ma fahantay? Anagu keena farasu wataa. Meeshaa waxay kaaga caddahay dadnimada iyo mataqaana.
La hadlaya intaa wey, intaa dhibaatada ka qabtaa. Markii waa gaalaysiinaysaan, gaal waaye, ababa waa gaal. Maye, idinkaaba wada eh, idinkaaba wada eh, idinkiiyo gaalada Yaabidii kala yaqaanba. Waxaad ka shaqaysaanba waa gaalnimo iyo qurin iyo qoomuluudnimo iyo jaajuusnimo. Maxaa kaloo ka shaqaysaa? Aniga hadda ka hor moogta in Hawiye ku dhahay, "Hawiyow, kulligiin jawaasisaad kaba dhigaya." Maxaa dhacay? Kuwaanaaba u ordaya jawaasisnimadiiba. Gaaladii aan kaga dhowaan. Anigo aaminsan fikirkaas ah inaan gaalada noogala dhowaan, sababtoo ah gaaladii baa lagu soo adeegsanayaa oo ay kugu jaajuusayaan. Haddii hal qof oo eelayho okay ma yaraasay hasanoo farayay dheegaasay, haddii la arko oo af ku hadlaya af Ingiriisi, qalbadaaba jabtaba, waabay soo wada raaceenba wiilkii Raxaweenkii ayba ku goobteenba, dood baaba loola soo fadhiistaba, hadal lamaba yaqaanaba, wax lagu hadlaya malaba xitaa. Haddaan macallin iskuul ah ama aan ahay macallin saxaafadeed, doodii habeen hore Cabdixafiid ka dhacday ee ay soo wada fadhiisteen, zero siyamanko zero zero. Ma yaqaano debateka meesha laga soo galo, angleka iyo pointska midna ma yaqaano. Namnamna habel habela ma laba naagoodatii ma lagula qabaa ninku? Maxaa ninka ugu sansanta? Qodobka hadal, kuwa qabiilkaaga qoomaluudka ka hadal, kuwa gaalada qabiilkaaga ka hadal. Hay, waxaa weye waa dad Soomaaliyeed, xaqayna u leeyihiin. Amerikaanna uu kula yahay, xaqa uu leeyahay inuu doodo, inuu fikirkiisa cabiro, inuu wuxuu rabto sheegto. Animaa marka isire, animaa adi isiri kartaa, ani ma adi dhigi kartaa nin Raxaweyne gaal waa igu soo gamba kartaa adoo gaaladuba ay ehelkaaga yihiinba? No, no, no. Maxilligii waxaad u qabtaa in la jooga asbarqin jirteen. Ha ha ha, ta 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 ta, hebel diintuu nacab yaha, ba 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 ba. Hebel waa gaal, hebel waa qoomuluud, wuxuu sheegay Soomaaliyay, yaa Soomaaliyahay bar. Waxaas maad qabtaa in la joogo? No, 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 no. Waxaas waa hore ahayd oo kaararkaas waa hore, fiktamnimada iyo balaayada iyo Soomaalinimada iyo waa horay ahayd. No, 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 no. Oday weyn oo ama gadhaha meesha fadhiya, waxaas Hawiye kuma kicin kartid, Dir kuma kicin kartid, Daaroodka markii sida ogaadeen ka laandheereesha kuma kicin kartid. Adiga unbaa meesha camakuusnaanaysa. Ninkaasna waa la difaacayaaba. Raxaweyntii iyo Hawiyaha iyo kullii Dirta way difaacayaan. Bakaaladii wax ka goy. Ogaadeenka oo dhan oo 30 milyan ah waxay la socdaanba ninka la yidhaahdo Somali Cowboy. Hey, how are you doing? See dareemaya? Xaggee maraysaa? Ii sheekee, ha biqlayso.
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo. Absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid, aday kuu taal. Saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, gaalaysiinta jeebka aad kala soo baxaysa sidii kaar guduudan, adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxaysa, aad ah ku siinaysid dadka. Adeer, yaa ku siiyey gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaan kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay, "Cabdi Iftin, intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob." Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel. Waxaadna ula jeeday reerka yaga, reer Gadow buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay, "Tolaahi, qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay." Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanayo weye, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal, maxaa gada ka khusaya bad? Yaan ka hadlayey? Ma weydiisi. Waxaan ka hadlayey MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Etoobiya badday qaadanaysaa. Isaguna waa ku saxnaa inuu la diriro oo ka soo horjeesto oo hadlo. Intaasna inaan ku difaaco xaq bay igu ahayd. Ama qabyaalad bahashan basashahay meelna kuma istaagto. Xuseen, gaalnimadu shuruuday leedahay, 10 shardi bay leedahay. 10-kaa mid ka mida qofka haddii laga helo, gaalnimu ku dhacay. Laakiin weyt, gaal maaha weli. Waxaa ka horeysa lianna laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran.
Qaacido culimadoo dhan isla taqaan weeye oo asal ah: qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha. Waxaa ku xigta darajada labaad baa loo gudbayaa ama tallaabada labaad. Mawaanic ma jirtaa? Afar shay oo cudurdaaraa baa jira, acdaar maqbuul oo afara baa jira. Midka koowaad.